Kusoo dhawaada dhegeystayaal barnaamij kale oo ka mid ah barnaamijyadii taxanaha taariikhda Soomaalida. Waxaana barnaamijkii ugu dambeeyey ay inoo joogtay wakhtigii ciidamada Soomaalidu ay ka soo laabteen ee lagu soo jebiyey dagaalkii ay Etoobiya la galeen sanadkii 1977-kii ilaa 78-kii. Barnaamijkana waxa weeyaan kii 15aad.
Etoobiya haddaba markii ay dib u qabsatay dhulka ismaamulka Soomaalida dagaalkii 1977-kii kadib, welina ay ka sii socdeen dagaaladii jabhadaynta ahaa ee dhinaca Soomaalidu wadda iyo abaaro ka dhacay geyigaasi ayaa keenay in qaxooti badan oo boqolaal kun gaadhaya oo Soomaali dhalashadoodu ay tahay ay ku soo jabaan dhinacii waddanka Soomaaliya. Gargaarkii raashinka ahaa ee ay bixinayeen hay-adihii samafalka ee reer galbeedku ayaa kaalin muhiima isagu ka galay dhaqaalihii dalka, waxaana si aada la isugu qabtay tiradii qaxootiga Soomaaliya soo galay xilligaasi. Dowladdii Soomaalida waxay iyada tira koobkeedu ahaa in qaxootigu yahay 1,500,000 oo qof. Hase ahaatee tirada hay-adaha samafalka ayaa aad uga yaraa oo ahaa dad gaadhaya 400,000 oo qof. Si kastaba ahaatee waxaa markii dambe laysla oggolaaday 800,000 oo qof in raashinka lagu bixiyo.
Dhibaatada qaxootiga ka sokow, jabkii milatariga Soomaaliya ka soo gaadhay dagaalkii 1977-kii ilaa 78-kii waxaa saameyn xooga uu ku yeeshay siyaasaddii gudaha ee Soomaaliya. Waxa aad u lumay is-aaminaadii, waxaa xoogaysatay qabyaaladii, waxaana lumay tayadii iyo daacadnimadii milatariga Soomaalidu uu lahaa. Waxaa markaasi koox milatariga Soomaalida ka tirsan ay isku dayeen inay talada la wareegaan, kacdoonkaasi oo ay ka dhalatay jabhaddii ugu horreysay ee ka hor timaada xukunkii Maxamed Siyaad Barre uu hogaaminayay. Jabhaddaasi, sida dhegaystayaal haddaba aad ka warqabtaan, waxaa hoggaankeeda koowaad ahaa Cabdilaahi Yuusuf Axmed, madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland. Inta haddaba aynaan u gelin sababihii iyo sidii ay u abuurantay jabhaddii la odhan jiray SSDF, waxaanu jeclaysanay inaanu qadar idinka maqashino taariikhdii nololeed ee Cabdilaahi Yuusuf intii SSDF tu aanay abuurmin ka hor.
Cabdilaahi Yuusuf Axmed waxaa tababarka sarkaalnimo ee ugu horreeyey uu ku soo qaatay dalka Talyaaniga gobonimadii Soomaaliya ka hor. Waxaanuu ka soo shaqeeyey meelo ay ka mid ahaayeen Muqdisho, Baydhabo, Cadaadley, Sheekh iyo Burco. Hase ahaatee dhacdooyinkii uu goobjoogga u ahaa waxaa ka mid ahaa afgembigii gobolladii waqooyiga la isaga dayey sanadku markuu ahaa 1961-kii. Cabdilaahi waxa xilligaasi madax isagu uu ka ahaa ciidamadii fadhiyey magaalada Burco. Isagoo arrintaasi Aadan Nuux Dhuulle uga warramayana waxau yidhi:
Anigoo dhakhtarka ku jiray, inta dhakhtarka igu yimaadeen bay dhakhtarka igala baxeen oo meel bay igu xireen. Kulligooda niman iga dhalinyar bay ahaayeen oo runtii aanu saaxiibna wada ahayn. Aniga run bay ii sheegeen. Cabdullaahi Konga afkooda ku hadlayey. Toddoba sarkaal bay ahaayeen oo ay qaar habeenkii sarkaalnimo soo siiyeen. Kuwa Sandhurst ka soo noqday baa jiray oo ay habeenkii yidhaahdeen sarkaalnimada xidigihiinii iska xidho oo canqalaab baynu samaynaynaa. Marka adiga run baan kuu sheegaynaaye, canqalaabka saraakiishayada dhallinyarada ee reer waqooyi ayaa samaynay. Waxaanan doonaynaa goboladan waqooyiga inaanu u celinno 26-kii Juun xaaladooda siday ahayd, gobollo madax bannaan oo dowlad gaara qaatay inaan ka dhigno. Markaa kadibna Soomaaliya inay ka wada hadasho koonfur iyo waqooyi israacoodii maxaa laga yeelaya. Adiga dibeen kuu sheegi mayna, saas weeye yiraahd. Anigu waa la hadlo, waxaan ku yidhi Cabdullaahi Kongow dhegeysa, aad baan saaxiib u ahaa, waxaana wax idiin soconayaa Soomaaliya idinka yeeli mayso. Anigu ma hubo haddeer shacabka waqooyi xataa inuu idinka yeelahayo. Niman dhallin yarna waa tihiin, ninka dhalinta yarina dee khaladkiisu waa badan yahay oo kulyoon talada ma asiibe khalad buu galaa. Anigu hadda keligay baana koonfur baa laiga soo bedelay oo halkan idinla jooga. Nin kale oo sarkaal oo reer koonfureedina markaa ma jooga ogow, oo saddex baanu ahayn oo mid fasax buu qaatay oo mid waa maqan yahay oo saasay ahaayeen. Idinkuna dee intaad doontaan noqda, anigu idinla talinaya ka joogaan idin leeyahay. Waxaa anna ballan baan idiin qaadayaayo haddaad waxaa ka noqotaan saraakiishii Burco joogtay cinqilaabkii kama qeybgelin waxna ma xumayn baan caddayn doonaa. Waa igu qosleen oo waxay yidhahdeen dhegayso, inaadna khiyaamaysaa doonaysaa, iminka waa ku kaxaynaynaa, gurigaagii baanu ku geynaynaa oo kugu xiraynaa, gaar baanu kaa saaraynaa, halkaasaanu kugu haynaynaa. Waxaanan doonaynaa markii cinqilaabku aanu dhammaystiro oo yacni uu najaxo, adiga iyo saraakiisha kale ee reer koonfureedka ee Hargeysa jooga, saraakiisha naga jira koonfur inaanu isku kiin bedelano yaan doonaynaa bay yidhahdeen. Waxaan ku yidhi anigu idinla taliyey, anigu idinla taliyey, da diideen de waxaad doontaan yeelaa ku iri. Gawaari baa la igu qaaday oo waa lay kaxeeyeyo gurigii aan deganaa oo xerada ciidan militariga Burco dhexdeeda ku taal bay i geeyeen. Markaasay gaariga saareen. Kadibna markii cinqilaabkii fashalay, ciidamadii waa tii laysku bedelay. Aniga waxaa la iisoo bedelay magaalada la yidhaha Baydhabo. Hadda ciidankii oo dhan baa la raray moogta. Ciidan koonfur laga keenay baa waqooyi la dhigay, kii koonfur laga qaaday baa amar laysiiyo, waxaa la yidhi Kambani waxaa ku reebtaa Gaalkacyo, kambani waxaa ku reebtaa Beledweyn, kambani waxaa ku reebtaa Muqdisho, kambaniga ugu dambeeya la tago Baydhaba tag baa layidhi.
Intaa kadib haddaba Cabdilaahi Yuusuf waxa uu ka qayb galay dagaaladii Soomaaliya ee Etoobiya dhex maray sanadkii 1964-kii, waxaanu hogaaminayey ciidamadii ka dagaalamayey Doolow iyo Yeed. Dagaalkaasi, sida Cabdilaahi uu noo sheegay, waxa uu ku helay dallacaad iyo bilad. Markii dambena waxa uu waxbarasho milatari u tegey dalkii la odhan jiray Midowda Sofiyeeti oo ku maqnaa muddo 3 sannadood iyo badha. Markii haddaba Cabdilaahi uu ka soo laabtay dalkii Midowda Sofiyeeti la odhan jiray, waxa uu agaasimaha tababarka u noqday ciidamada Soomaaliya. Intii halkaasi uu joogayna waxaa bilaabmay dhaqdhaqaaqii uu ka dhashay afgembigii milatarigu ay ku rideen xukuumaddii rayidka ahayd ee Soomaaliya wakhtigaasi ka dhisnayd. Waxaa la isweydiin karaa haddaba, Cabdilaahi Yuusuf muxuu ka ogaa arrintaasi? Waana kan isagii oo sheegaya.
Halkaas anigoo jooga yaa Maxamed Siyaad Barre wuxuu bilaabay inqilaabkii dhaqdhaqaaqisi. Markaana Maxamed Ibraahim Cigaal waa prime minister, Cabdirashiidna waa madaxweyne, dee kabinetkeeduna waa dhisay. Galab goor casara, waa jamce buu anoo gurigayga jooga, waa January 69, isagoo gaari wata oo dhar Carabiya qaba gurigayga igu yimid Siyaad Barre. Waa major general, waa taliya ciidanka. Anuu markaa gaashaano dhaxaana trainingkaana madax ka ahay. Gaaruu igu qaadayo xeebta magaalada barigeeda, magaalada Muqdisho barigeedu ilaadayo, meel batalyan taangisihii deganaa, Gubadley baa la yidhahaa meesha, buu igeeyey oo waa isoo celiyo. Marka soo noqodkiibuu hadalka ii bilaabay. Wuxuu igu yiri, waddankan dowladda maanta joogtaa meel xun bay ku wataa. Waad og tahay oo Maxamed Ibraahim Cigaal wuxuu iibiyey oo Kenya ka iibiyey NFD. Siyaasaddan laguu sheegaya ee minor and major problems oo midba qaarba mar baa la xalinaya laleeyahay, waxba kale maaha eh, waxaa weeye Kenya loo saabaxaya NFD. Haddaan dowladdan wax laga qabana, haddana Ogaadeenya iyo Soomaali Galbeed bay saabaxayaan. Marka waa inaanu inqilaab samayno. Maxamed Siyaad Barre anuu igu leeyahay saa xirfado badan ka soo saareen, anigu waa ku jiray inkastaan ka dhalinyara. Khudbadihiisa ninkii qori jiray baan ahay maalmaha ciidamada iyo magaciisii waxa aniga iyo Cali Samatar iyo waa qori jiray. Raggii ugu aqoon roonaayo ugu dhalinyaraayo magaciisii War College ka soo baxay oo traininka fiican lahayo baan ahay. Waxaan ku iri, taliya, ciidankaynu hadda gacanta ku hayno aad adigu madaxda noogu tahay, ciidan yaroo 12,000 oo nina. Ciidankana waxaa loo dhisay waxaa weeye Soomaaliya haddii ay khatar gasho oo dibadda laga soo hujuumo inuu daafaco. Armay inoo wanaagsan tahay oo Soomaaliyana u wanaagsan tahay inaynu ciidankaas ku mintidno, inaynu tiradiisa iyo tayadiisa inta siyaadino, ciidan Soomaaliya haddii lasoo weeraro daafici kara ka dhigno.
Ka dhigno.
Siyaasaddanna ciddii dee siyaasad isku haysata waagii inaga layna ka fursan waaya hala gaariye, anigu ku talin maayo canqalaab.
Inaan faraha la galo.
In yar buu intaa iga aamusay wuxuu yii, gaariga isagaa wada, wuxuu igu yiri, hadda adigu cidaan idinka ahayn inay dalka u talin karta ma aaminsanid. Waan yaabay oo waxaan ku yidhi, anugu reer kaalama hadlin, anugu Soomaalinimaan kuula hadlay. Marka annaga aad sheegaysa yaad aniga igu daraysaa, waa annagee baan. Wuxuu yidhi, waa idinka Maxamuud Saleebaan, xataa ma jeerteen ma oran, waa idinka. Waxaan ku idhi, anigu Soomaalinimaan kuula hadlay. Marka anigu haddeer reerna wax ka sheegi maayo, arrin kalean ku wadamay, laakiin ra'yigayga waan kuu sheegaa. Weela soo cararay oo gurigayga hortiisu inta idhigay buu iga tegey. Horta Maxamed Siyaad Barre isqabashadaan isqabanay January 69 galabtaas sheekadaasna dhex marnay wey. Maxamed Siyaad Barre marka canqalaabkii kama tanaasulan, waa waday. Rag badan baan ku diidnay marka oo dhalinyaro ah oo saraakiishii markaa dhalinyarada ugu waaweyneyda oo gruubkayga ah. Caydiidkii la diri jiraa ku jiray, nin Maxamed Nuur Baarqab la ohan jiraa ku jiray, Cabdulqaadir Dheelkii Caynaanshe iyo lala togtaa ku jiray, nin Xasan Gaamuur la yidhahdaa ku jiray. Niman waa badnayn, waa raggaygii markaas laftiin kanaliska ahaa, marka laga reebo Gabayre oo isaga raacay. Wixiisuu iska watay oo saraakiil dhalinyaro ah oo aan isaga aqoon oo aan ka hor imaan karin oo meelaha kasoo badbad soo reer waqooyi u badan meelaha kasoo. Markaas unitiskii Muqdisho joogay buu u dhiibay. Sheekadii waa baxday. Rag baa waxay gaarsiiyeen arrintii Maxamed Ibraahim Cigaal. Maxamed Ibraahim Cigaal, Allahu naxariistee, wuxuu isku dayey Maxamed Siyaad Barre inuu tababar dheer oo Raashiya u diro, dabeetana markaa kadib inuu pension u diro. Rag cabinet kula jiray baa ku diiday oo ka horyimi.
Waa hagaag. Haddii haddaba aynu halkaasi ku hakinna Cabdilaahi Yuusuf Axmed warkiisa xogogaalnimada ah oo aynu dib ugu noqonno sababtii Maxamed Siyaad Barre uu doonayey inuu ku qanciyo Cabdilaahi Yuusuf inuu inqilaabka uu ka qayb qaato, waxay ahayd in Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal uu iibiyey dhulkii NFD la odhan jiray heshiiskii ka dhacay Caruushe ee Kenya iyo Soomaaliya berigaasi dhex maray. Haddii aynu dib u jalleecnana heshiiskaasi, xukuumadda Cigaal wixii ay doonaysay ama heshiiskaasi ay ku gaadhay, waxaa BBC du Maxamed Ibraahim Cigaal ay ka waraysatay isaga oo jooga magaalada Kambaala, caasimadda waddanka Uganda, 16-kii bishii Disembar sanadkii 1967-kii. Waxaana waraystay weriye markaasi ka tirsanaa BBC da oo la odhan jiray Ronald Robson, waxaana su-aashiisii ay ahayd:
Your Excellency, your success in winning support for the Somalia Kenya agreement has been hailed as one of the political feats of the year in Africa. What would you say was the most difficult part of its accomplishment?
Waxau yidhi: mudane, guusha aad ku guulaysatay taageero inaad u hesho heshiis dhex mara Soomaaliya iyo Kenya waxaa si cad loogu ammaanay inay ka mid tahay guulaha siyaasadeed ee ugu waaweyn ee Afrika sannadkan ay gaadhay. Maxaad ku tilmaami kartaa qaybta idinku adkayd si heshiiskaasi aa u gaadhaan? Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal oo su-aashaasi ka jawaabayay, kagana jawaabayay af Ingiriisi iyo af Soomaaliba, waxa uu yidhi:
The memorandum of understanding agreed upon at Arusha between Somalia and Kenya provides only for the basis for both countries, under the mediation of Zambia, to get together over the conference table in order to try and find just solutions to the problems between Kenya and Somalia. I would like to emphasize that so far, apart from resolving minor differences, there has been no discussion as yet on major issues. Memorandumkii Caruusha la yskaga afgartay ee Kenya iyo Soomaaliya iskaga afgaratay wuxuunu ahaa asaaskii ama gogoldhiggii uu u gogoldhig ahaa wadahadalkii labada wadan iyo Zambia oo u garsoori ay ku ballameen inay nabad iyo wadahadal arrin wixii khilaafaad ahee dhex yiilay inay ku dhammaystaan. Waxaan doonaya inaan aada u caddeeyo, xoogaha ki yaraa yaryaraay khilaafaad ahaa mooyaane, arrinkii jawharadda ahaa ee laysku hayay weli shaqadiisii lama bilaabin. Idaaradii saddexda waddan ka koobnayd ee la doonayay in la qabtana, waxaan jeclayaa maanta inaan idiin sheego in maantadan dhismaheediina laysku afgartay, arrimadii ay ku shaqayn lahayd iyo waxay ay ku shaqayn lahaydna maanta la dhameeyey oo laysku la dhameeyey. Marka waxaan filayaa in haddadan haddaba imika shaqadii arrinkaas la gudageliyaa. Wuxuu noogu adkaama anagu haddaan reer Soomaaliya nahay waxay ahayd inaanu ka raaridno ama ka qancino Jomo Kenyatta inaanu arrinkani naga dhab yahay oo aanu nabad wixii mashaakilka naga dhexeeyay aan wax inaanu nabad lagu kala garbaxo inaanu doonaynay. Taana waxay la tahay haata inaanu ka dhaadhicinay, shaqadii baa arrinka la bilaabay.
Is there now complete accord in your parliament and in the Somali Youth League on the need to have friendship with your neighbors?
Weriye Ronald Robson waxaa kaleeto, sida aad maqlayseen, uu Cigaal weydiiyey in baarlamaanka Soomaalida iyo xisbiga SYL oo talada hayay ay si buuxda isugu raacsan yihiin in saaxiibtinimo lala yeesho deriska. Allaha u naxariistay Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal waxaa berigaasi isagoo arrintaasi ka jawaabaya oo markaasina haddana af Soomaali isla markiiba ku turjumaya uu yidhi:
The Somali National Assembly and the SYL party are in complete accord with the policies of the government in connection with our relations with our neighbors. This was evidenced by the resolution adopted by the National Assembly after an exhaustive debate which resulted in the government policies being given an overwhelming support. Baarlamanka Soomaaliyeed iyo xisbiga waddanka maanta xukunkiisa gacanta ku haya aqlabiyadda lihi SYL labaduba waxay maanta dowladdu siyaasadda ay ku shaqaynayso ee dadkaanu jiiraanka nahay ku saabsan labaduba raalli bay naga yihiin, waana nagu barbartaagan yihiin. Waxaana taa caddaysay maalintii dhaweyd motionkii baarlamanka laga baasgareeyey ee aqlabiyad weyn la isku raacay in lagu ayido dowladdu wixii ay qabatay.
What is the attitude of the people of Somalia?
Waa maxay aragtida ay dadka Soomaaliyeed ka qabaan arrintaasi, ayuu wariyuhu weydiiyey, waxaana uu kaga jawaabay:
Somalia having a working democracy, the attitude of the Somali people is reflected by their elected representatives in parliament. And therefore the measure of support which parliament has given to my government recently over this matter constitutes a mandate from the people. Dalka Soomaaliyeed iyo dadka Soomaaliyeed waxa weeye dad dimuqraadiyad ku dhaqma oo dhaqankooda iyo noloshooduba ay ku xidhan ay tahay. Marka raqbadda shacbiga Soomaaliyeed waxay tahay waxaa had iyo jeer muraayad u ah oo ay ka muuqataa dadka ay doorteen ee baarlamanka ku jiraa. Kolba waxay baarlamanka ta'yiid ama maxay hayde diidmo waxay kolba ka caddeeyeen, halkaasa raqbadda shacbiga Soomaaliyeedna ay la socotaa. Marka baarlamanku maanta dhaweyd ta'yiiddii uu dowladeyda siiyey waxay ahayd ta'yiid shacbiga Soomaaliyeed ka socota, laakiin ta'yiiddaa wixiina lagu siiyey waxay ahayd oo si cad weliba loo caddeeyo na lagu siiyey waxay ahayd wanaagga iyo walaalnimada aanu doonayno in mid nalala garaysay, nalala aqoonsan yahay oo dadka aanu ka doonaynaay maanta jaarkeenihi iyaguna intooda ay gacanta soo fidinayaan oo ay walaalnimada iyo wanaagga kuwii nagula dhibgelay nala doonaya inay yihiin ayay ahayd si lagu siiyey. Intii iminka dowladeydani ay xukunka qabatay.
Waxaanu aad iyo aad intii itaalka ayaanu isaga dhowray inaan naga soo baxaan hadallo loo tarjuman karo inaanu nahay dad dal aanay lahayn oo ku duulaana inay naga soo baxaan. Waxaasaan la isdiidsin karin. Sababta ay cilaaqaadka labada wadan ku xumaadeen waxay ahayd ta'yiidda dowladda Soomaaliyeed ee had iyo jeer ayidsan tahay dadkaas reer NFD raqbadooda ah inay helaan xaqa taqriirulmasiir inay helaan. Waxaa marka annaga diiladaydu maanta tahay guddidaas saddexda qolo ka dhisan ee maanta la dhisay inay u guntato hadal arrinkaas oo ay iyadu noqoto tii lagu gaadho sidii loogu heli lahaa xal dadkoo dhan raalligeliya oo lagu gaadho, maxay ahayde, heshiis wanaagsan lagaga gaadho arrinkaa, sidii mudakaradii ka soo baxday Caruusho ka soo baxday ay ku qoray.
Barnaamijkiina maanta intaas ayuu ku dhan yahay. Tan iyo kulantideenna dambe, sida iyo nabadgelyo.